Nin shalay intaa guursata isagoo shilni haysanin, aad wadankaagii, dadkaagii, gurigaaga intaa uga tagtay, wax walba noloshaada aabayleysay, aa raacdood la guurtay, abaalkaaga ka dhigo inuu dabada haraanti kaa geliyo, cuniga kaa soo rido, telefoonka kaa qaato, kaa jijibiyo, shilinka gacanta ku haysana uu kaa faramaroojiyo, kaas nin mala dhihi karaa? Waxaa intaas dhan aan u qarinayan waxay tahay inaan ahay naag iska adag oo tarbiya lagu soo koriyo, oon wax walbana qarin karo aniga igu soo gudboon. Waxaa rabay inaan xaqiijiyo mas-uuliyad ayaa isaaran. Mas-uuliyad say kuu saarnaani? Adigu ma mas-uuliyada ka warqabtaa? Anigaaba adi mas-uulkaa ahaa, intaante anigaaba adi kaa fikiri jiro, ku ogaan jiray intuu maray, intuu aaday, muxuu cunay, muxuu cabay, muxuu xirtay. Naagta ka fikiri jirta ahay, brother. Naagta waxaan ahay wiiga dhan guriga ku dhex gaajeysneed, aa intaa dhaqaaqado ah shilin usoo shaqayn weysa, sugaysa Rasmi wax ay xayeysiin ka sameyso ama wax ay dad alaab wax xayeysiiso loo soo diro u fadhiyaa tahay, ma fahantee? Naagti waxaan ahay hooyada aabaha kuu biili jirta. Soo jisaarnimadaada saa-idaa oga xumaa, ma fahante? Ma ahan ina aan wiilkaas wax u qabtay ama wax aan siiyey inaan sheeganayo, laakiin asagan ku kala barnay. Ana haddaan qof ceebeynayo ama wax aan sheeganayo, mar horaan waxaan dhihi lahaa saanaan kuu qabtay, saana ahaa, kana ahaa, ma fahante? Ee maanta waxaan u hadlaya waxay tahay arrinka prankiga aan sameeyey. Markuu isoo wacay, run waay aan dhahay, waa ka cod duubay. Nin rage maaha kan cod ka duubo, aboobo, ma fahante? Codka aad duubtay maanta ay YouTube-ka soo dhigtay, haddaa iga hayn lahayd aniga waxyaalaha social media maalmahan la wareejiyay camal, maxaa sameyn lahayd? Waa isoo dhidhigi lahayd maho. Alxamdulilah, isku filanaa lidhahaa. Waxaan hubaa amise aan maanta aniga isku kalsoonahay ta waxay tahay inaad adigi iyo noocaaga camalba uuna iga haynin fara ani dadka bulshada dhexdooda inta la isoo dhigay igu ceebeynayo. Waa i kaxaysay, Hargeysa i geysay. Hargeysa dadkii aan ka saagay, fanaaniintii waa iga dhex bixisay, Boorama i geysay. Intaa waxaa ii wadat inaa hilibkayga jarjarto. Maalin subax baa jaraanjarka iga tuuraysane. Haddaa maxaa dhihi jira kuusii joogi lahaa, maalinta ka dambeysana waa i qalqali lahayd, ma fahantay? Laakiin alxamdulilah, nin ani idilo ii gacan qaaday oo ilmahaygi banaanka kusoo daadiyay, sikin lama sii noolaadeen, waana kaa soo tagay. Haddaan ku jecla kaama soo tageen, ma fahantay? Nairobi kuma soo laabteen. Sababta Nairobi kusoo laabtay waxay tahay inaa arrimahaaga iyo barnaamijkaaga iyo waxaaga inaa iska soo baxnay aragtidaadaba meesha ku iloobo. Hadduu rabitaan ii kaa jiro, Hargeysaan joogi lahaa. Hargeysa igama xigtid, waa wadan ani adiga aa u simannahay. Adiga malihid Hargeyso, anna malihi, labadayna waa u simannahay. Igamana ceerin kartid, igamana soo tarxiili kartid. Hargeysaan kula joogi lahaa, fanaaniina wada heen, meel walbaan kaaga soo hormaan lahaa. Rabitaan duyuu kaa jiro, waa ku saban lahaa marba meesha taagantaan soo mara. Laakiin inaan ani ku rabin waxaan kuu cadeynaya 20 days aan joogo Hargeyso, marna aan isbitaal ku jiro, marna aan tigid raadsanay, indhahaaga ima saarin, ma fahantay?
Maasha Allah, waxaa sidaa qofkii xaafadda kusoo beeri lahaa, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Kulanti wacaana wanaagsan ilaantii baa khayrta qaaliga megashin jeclaysa ka joogtaan. Halkaad naga daso channelkeena Halabuur Cawi Bilowna, walaalkiin idila soo dhawaada. Halkan waxaad ka arkaysaa channelkeena labada ee Halabuur Family, isagana subscribe soo saara, linkigana xagga hoosan soo dhigaya ee inoo soo cumaamada. 40,000 weyn gaadhnay oo ku mahadsantii, 5,000 baa inoo hadhow, inoo iyo 10,000 insha Allah. Intaa kadib waxaan arkayey muuqaalo maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada aada u haystay oon aada ugu faraxsanaa, walaashan Rasmi Rays iyo ilmo yar oo cunuga oo dhabta ku haysatay oo aada u qurux badnaa, maasha Allah. Oon leeyahay soo karo, soo barbaar abti ilmahaas, maasha Allah. Dadka qaar waxaan arkayey Facebookyo fake ah oo aan arkayay oo kala duduwanaa sawirada saarsaaran inay lahaayeen Farxaan baa inkiray ilmahaas oo muu dhalin buu yidhi. Si kastoy tahayba, ma qurux badna mediaha in wax walba la keeno ama arrimaha familiga mediaha la keeno. Waxa weeye inan kasta hadday dhib ku dhacdo waxay leedahay bulsho u cabato. Nin kastaana haddii uu doonayo dee inuu garnaqsado, waxa uu leeyahay cid uu la garnaqsado iyo tol ula garnaqsado. Facebook dee imika wuxuu noqday tol iyo qaraabo iyo makaxbad buu noqday lagu garnaqdo. Si kastoo ay ahaato, bal barnaamijkaasaan doonaya idiga dabageeyo. Horta Farxaan muuqaal dambe ayuu afkiisa daba furtay, uu afkiisa caadi uga yidhi ilmaha anigu maan dhalin. Bal haddaba wuxuu weliba taagan yahay ilmaha maca Rasmi may dhalin, aniga iyo Rasmi toona ilmaha maanan dhalin buu leeyahy. Macnaha kama wado Rasmi baa ilmaha iska dhashay oo de keligeedba male, laakiin wuxuu leeyahay aniga Rasmi ilmaha maanaan dhalin, ilmaha aabihii waa nool yahay, hooyadiina Allaha u naxariistay way dhimatay. Waa hagaag. Bal haddaba waxaa dhibaataha Farxaan inuu leeyahay dee famigii xitaa waxay leeyihiin waa saas. Bal waxaan idiga dabageenayaa muuqaal xasuusina Rasmi Rays iyo Farxaan Yare waktigii ay Hargeysa yimaadeen. Waxay lamaano aan aada u jecelahay, dad aan aada u jecelahay, imikana aan jeclahay, markii horena aan jeclaa wadajirkooda, imikana aan jeclahay shaksiyankooda. Waxaa jira muuqaal ay soo duubeen oo channelka Rasmi Rays ku jira 8 bilood ka hor bay halka baad ka arkaysaan muuqaalka, screenshot baan ka soo qaaday. 8 bilood ka hor buu muuqaalkani ahaa.
Committee-ga waxa Rasmi Rays ay ku biingaraysay xagga sare oo waqtigay wada noolaayeen ay wada joogeen in ilmo saddexaad kusoo biiray bay ayay ku biingaraysaa. Macnaha waqtigaas uurkii uu sheegayay uu lahaa alxamdulilah ilmo saddexaad baa igu soo biiraya, ma been buu habaad leedahay Farxaano? Weliba bal muuqaalkaas waxaan jeclaysan lahaa inaad la yara dhegaystaan, waa kan aad la soo yara eegtaan. Ee waa ujeedaa si fiican ba uga bogateen. Muxuu noqonayaa kaasi markaa? Taasi hadday been ahayd, tanna waa been un baanu leenahay, wallahi billahi. Waayo wax waliba been iyo markaa dee hadday prank tahay waalikeed, anigu waxaan oran karaa arrintani waa prank baan oran karaa, ma aha arrin la isku diyo, waa prank. Laakiin ubad inuu prank galo waa ka xumahay, sorry. Waa hagaag. Haddii aanay prank hayn leeyihiin waa naga dhab ay leeyihiinna, hore waxaad u qirataa idinka wada jooga inaad weliba xaamilo ku tahay oo uur ku leedahay, ilmo saddexaadna uu ku dhalanayo, aadna aad ugu faraxsanayd. Farxaddana runtii anaguna idinla qaybsanay, maadaama bulshadiini iyo taageerayaashiini iyo dadkiiniba aanu nahay dad runtii idi jecelna, anigu dadkii idi jeclaana aan kamid ahaa de ilaa haddana dadka idi jeclaan kamid ahay. Waxaa jira muuqaal iyadoo Rasmi laftigeedu ay soo dhigtay uu kan yahay muuqaalkii bahdayadana la soo eega.
Waxaa kusoo biiri doona reerka qof saddexaad insha Allah oo familka biirin doona Farxaan iyo Rasmi iyo masha Allah ilmahoogii. Marka waa war aad iyo aad hortaan ugu farxay masha Allah. Rasmi masha Allah waxaa sidaa qofkii xaafadda kusoo biiri lahaa, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, maasha Allah.
Waad arkaysaa, macnaha wuxuu sheegay Farxaan ilmo saddexaad kusoo biirayo, noloshooda soo saddexaynayo, maasha Allah. Isla Rasmi waxay soo bandhigtay ilmihii saddexaad oo ay leedahay waa ka ilmihii saddexaad, maasha Allah, nolosha uu kusoo biiray. Soo dhaweyn baa laga sugayay. Isla Farxaanna muuqaal buu soo duubay, isla haddana uu leeyahay ilmahaanu mas-uul kamiyi, waa kan.
Laakiin tan maanta wax laga aamusi karo ma ahan. Micnahayguna ma aha inaan iyada u jawaabayo, ee waa inaan xaqiijiyo waxyaabahan jira ama aan ka hadlo. Wax laga aamusi kara maaha, waa madax bini aadan, waa ilmo yar oo aabihii nool yahay, hooyadiina Ilaahay lahaa qaatay. In inta meel lala soo fadhiisto la yidhaaha anigaa dhalay, marxaladaasaan la soo maray, aabihiina waa hebel. Horta waxaan dhaqan u leenahay ma aha. Marka hore gabadha walaashay waan u qiildeeyey oo waxaan lahaa waxay odhan doontaa waa prank ama waxay odhan doontaa waa 1da Abril. Waan u qiildeeyey, waxaan is lahaa way ka noqon doontaa, way ka falcelin doontaa.
Bal markaa markeed waalantay marka hore la waayay, marka saddexaad halkan inan Soomaaliya soo fadhiisiyey, waa gabadhaydii, waa marwadaydii, waxaan leeyahay ilma waa xaamilayay tan. Hadhow marka dhashana waxaan leeyahay ilma imay lahayn, waxaan guday waxaan gada waan garanayaa. Marka anagu ma garanayno. Muuqaalka horena idinku baa noogu sheegay in ilma saddexaad idii soo socdo, waana laydii wada duceeyey, ducadiina Ilaahay waa idii aqbalay. Haddana waxaad leedihin ilma saddexaad ma jiro, aniguna maan dhalin, iyaduna may dhalin. Waxa weeye waxyaabahan oo kale maaha waxyaaba bulshada baraha bulshada loola hor imaado. Anigu arrintan oo kale waxaan u arkaa arrin prank ah, laakiin waa prank qaldan baan odhan karaa, waayo ubadka iyo ciyaalka wax lagu kaftamo maaha, madax dee bini-aadan wax lagu kaftamo oo kafta kafta galaa maaha. Awlaadda iyo carruurtana waxa weeye haddii iyagoo yarar dee magaranaysa waxyaaba been abuura ama waxyaabahan oo kale dee media uu ku arkaya, berri buu weynaanayaa, yaraantaa kuma jirayo. Dee waxa weye berri markuu weynaado waxaan oo kale wuu arkaya. Markuu dhow waxaan oo kale arkana dee ilmaha ciil iyo qoomamo iyo cuqdad nafsi ayuu la weynaanaya, uu la koraya, idinkana uu idii haynayaa, naftiisana cuqdad nafsi ayaa ku beermaysa, taasoo qeyrkii qeyrxigiiba suuragelinaysa inuu kaga hadho. Waxa weye idinkuna dad magac labatiin. Waxa weeye waxyaabahan oo kale ma qurux badnaa in mediaha la keeno ama baraha bulshada la keeno. Waxaan aad iyo aad uga murugeysanahay, aad iyo aadnaan uga qajilayo weeye inaan idi hayo un de isla idinkii oo haddana le ilmaha saddexaad baa nagu soo biiraya, isla ilmihii saddexaad oo soo baxay, haddana isla qofkii markii hore ku faraxsan haddana uu leeyahay ilmahaas anigu shaqo kuma leeyahy. Waxaan aada uga murugoodo weeye, waxaan aada uga xumaado weeye, adduunyo gadoon weeye, aakhiru samaan weeye. Waxa weeye runta haddii la isku sheegana, gabadh kasta ninkeedu hadduu xumeeyo waxay odhanaysaa hayaay, hadduu wanaajiyo in yar ka dhaco alaab yar hadhowto waxay leedahay hayaay, hadduu aabaheed qalad yar ka galo hayaay. Waxa weeye inantu tol bay leedahay u cabato, tolna way leedahay u hiiliya. Inan kastaana tol bay ka dhalatay. Inan baa madaxa soo qaawisanaysa, timahay soo qaawisanaysa, keep going, ku soco, keep going, keep going, tasa la guraya, hadhow Maxamed ka dhacaysa hayaay. Inanta Soomaaliyeed miyaanay marka ay timaha qaawisanaysa meelaha niikinayso miyaanay tol ka dhalanin? Dad badan baan aragno meelaha muuqaalada kuwan waaba saleela, iyagu foolxumo samaynaya. Marka tii marsarka tuuranaysa dhiirigelinaysaan, kii niikinaya dhiirigelinaysaan, tii maxaa aday.
Waxaan ku wax yar foosha xun la samaynaysaa, dhiirigelinaysaa. Arrintan oo kalena iyaduna waa arrin ka xag jirta waxaa ninkintaya. Waxaase waxa weeye lamaanayaal dhisnaa oon Hargeysa anagu kusoo dhaweynay oo aada u qurux badnaa, oo cid kasta ogood jacaylkooda iyo kalgacalkooda iyo muxibadooda, cid kastaana ogeyd 8 bilood ka hor inuu Farxaan afkiisa ka dhawaajinayay inuu ilmihii saddexaad u dhalanayo, noloshiisana uu kusoo biirayo. Isla haddana ay Rasmi Rays shaacisay inuu ilmihii saddexaad yimi, ifkana uu yimi. Isla haddana uu Farxaan leeyahay ma jirto waxa ilmo yimi. Wax lala yaabo weeye di. Waxa weeye ereygiisa qaybta ugu hor sax weeye de, wuxuu kusoo daray idinkaa maqxabad, idinkaa dee bulshadii ah oo dee runtii gartan geli kare, balse idila tag buu xagga dambe ka yidhi. De waxay nala tahay wax waalanayna de meeshaan ku aragnay. Farxaanow, marka hore lahayd ilma saddexaad baa soo socda ood faraxsaneyd, iminkana aad leedahay ilmahan umaan dhalin, Rasmina may dhalin aad leedahay. Marka adigu markeed waanta markeysa saxsantay boorta adigu markan hore ila 8 bilood ka hor bayd xilligaad lahayd Rasmi ilma ii leedahay oo ilmaha adduunyada imanaye, 8 bilood kadibna waatan dhashayba. Yab yab, waa nagan aragnay. Ilaahay khatimada khayr ay noogu khatime. Tin muuqaalka ku kulmi doono dee wax walba inagu waynu daawan doonaa, bal ishaynu kala soconanaay. Adduunye gadoob baa soo socdee, Ilahay cirkiga dhulka inaguma soo laalaabay. Bishii Rabadaan way soo socotaa, bal Ilaahay khayr iyo caafimaad ay nagu gaadhsiiyey. Waa idin salaamayaa. Waxa filaya anigu break weeye, waa break. Waa idin salaamayaa nin inta soo noqonayo hawshaas idinku sii wada.